Khaladaadka wasiirka arrimaha gudaha ee u dambeeyey shalayto shirkii jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, kaasoo eegaa personal attack horeba mas-uuliyiinta dowladdan ugu ahaa caan. Ugu horreyn waxaanu leenahay, markii aanay qoladan fikradaha kale ee aanu caddayn doono aanay la soo bixin, way jeclaayeen in lala taliyo, way jeclaayeen in la raaco, axsaabta way kaxaysan jireen. Markii shalayto ajandayaashii ugu horreeyey ee kaga qayb galay shirkii horreeyey wadahadalkii Soomaaliya, ninkii dejiyey wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe. Waxa loo reebayna waa uun wax la qarsanayo oo aanu insha Allahu tacaala gadaal ka sheegi doono. Ugu horreyn waxaan u caddaynaynaa, war marka uu wasiirku leeyahay ama dowladdani leedahay waa xisbi qaran iyo waa golo qaran, qarannimadu horta waa maxay? Weli waxay leeyihiin hawshii qarankana lama ogola inaad ka qayb gashaan, xisbi qaranna way leeyihiin. Bal horta distoorka ha akhristaanoo yaanay waxa yara u muuqday laalaabanayaan un indhaha ka ridine hoos ay isugu noqdaan. Marka labaad, dee waxa wanaagsan ninku markuu heer wasiir taagan yahay, shaqaalaha shirkadda ka shaqeeya yaqaano qof walba roolkiisa, inuu roolkiisa garto. Wasiir baan u jawaabayna anagu xisbi ahaan, ama Faysal u jawaabayo arrimaha dibadda oo caddeeyey inaanay xisbiyada mucaaradkooda qayb kaga qayb gelinin wadahadalka doorkan iyo kii horeba, xaqna aanay ulahayn. Wuxuu garan waayey war cidda loo jawaabaya xitaa loo jawaabaya maanta ha jawaabin. Hadduuse garan waaya, annaga u tilmaamayna shaqadiisii. Waxaa la yidhi, wasiir, safaaradda 10-ka tallaabo ku jirta ee dabadaada ku taalla ayaa shaqadaadii taallaa, oo muwaadiniintii reer Somaliland baasaboorka reer Somaliland sidatay inta ganafka lagu dhufto reer Garoowe iyo reer Xamar laga siinaayo fiisiyaashii, oo dayaca halkaa jooga aanu ka adkeysan karin anagu aanu islahayn, balse soo isku dhammaan aanu 10 jeer aanu fariimo dirnaan dadka wax laga qabto. Shaqadaadu waxa weeye dadka muwaadiniintaad baasaboorradii ciqaamaduhu ay u saarnaay aad ka joojisay, aad waxba ugu bedelin. Shaqadaadu waxa weeye RRUdan dadkii shacabka ahaa iyo kala dilaysa iyo ciidamadii ammaanka ee keenaysa khalkhalka, ee keenaysa sumcad darrada caalamka inoo maraysa, taa inaad wax ka qabato. Waxaan se warkaa inay tahay intentionally waxaa ugu tala gasheenoo in badan baa qarannimada Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda wanjalaado badan loo dhigay. Waa la ogaaday Somaliland waxay ilaashanayaan inaana siyaasiyiin hayn, lahiin dadka shacabka yihiin. Annagu waxaan u aragnaa sida maanta shacabka loo gelayo, sida siyaasadda indhaha looga riday, sida ammaanka loo khalkhalinayo, inay tahay kaarta dadban oo la doonayo dadkan Soomaaliya in lagu daro. Carabtu waxay ku mahmaadaa jawac kalbak liatbacak, macnii eygaaga gaajaysii ha ku raacee. Waxaan u malaynayaa fikir dibadda laga soo mulaqay, qandaraas dowladda soo qaadatay inay tahay oo la doonayo dalkan in khalkhal laga geliyo si markaa loogu kalifo inay meel kasta hoggaansamaan. Taasina ma dhacayso. Shacabkii iyo Ilaahay awal bay ilaashan jirayba waa u diyaar. Khaladaadka wasiirkani uu la kowsado waxaa ka mid ah amaba waxyaabaha isaga dhibta lagu hayo ee isagoo nin weyne wixii lagu yidhahdaba dhow odhanayo. Shalay buu madaxdii talada qaranka waday ee weliba mujaahidiinta ahayd yidhi qandaraas bay ka soo qaateen Xamar, intuu af labadii la yeedhay. Haddana kuwii soo diray baa iminka ogolaaday shirkii talada qaran. Ma intaasu ku tusaale qaba wasiirku? Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah oo cabashooyinkana soo gaadhay imka xisbiyada mucaaradka haddaan nahay, hay-adihii deeqbiyaasha iyo bulshadii caalamka ee danaynaysay doorashooyinka. Wasiirku intuu tegay buu afbaxa ku yidhi 2 sanaan madaxweynaha kordhinaynaye, diiwaangelinta dib noogu dhiga. Ilaahay baan kugu dhaashay, ma corruption baa wax la caddaystaa adoo wasiirka arrimaha gudaha matalaya? Waa ayaan daro. Shirkiisii shalay uu qabtay ayaa isburinaya wasiirka. Wuxuu yidhi xukuumadda oo qura ayaa la hadlaysa Soomaaliya. Haddana wuxuu caddeeyey inay golayaal qaran oo kale raacayaan. Bal wax isku soo hagaajiso horta wasiir. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa, annagu waxaana loo igmaday xil qaran ayaana loo doortay, sidaadana lama magacaabin adeer. Xilkii qaranna intaad adiga iyo keyrkaaba meesha ka tegaysaan waanu haynaynaa, qarankana waa wadeegaynaa, idinkuna aamini mayno. Waxaa qarsanaysaana idinma suurtagelayaan. Halkaa ku qarinaysaan annagaa idinka waroon, annagaa idinka waaya aragsan. Waxaanu leenahay Somaliland way ka weyntahay wax go' lagu qaado, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.